Markan faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Geeska kalena dhaqdhaqaaqyo ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland waxay ka bilaabeen Jubbada Hoose. Cabdulaahi Cismaan Axmed Cadaani ayaa faahfaahinaya.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar xoogan oo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay ay ku qaadeen saldhig milatari oo ku yaala deegaanka Kulbiyow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in weerarka uu xigay dagaal toos ah oo dhexmara ciidamada Kenya oo deganaa saldhiggaas iyo raggii weerarka qaaday. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa inuu socday muddo kooban, islamarkaana laisku adeegsaday hubka noocdiisa kala duwan. Ma cadday ilaa hadda khasaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaas iyo weerarka ka horreeyay intaba. Al-Shabaab oo ka hadashay duulaankan ayaa guulo ka sheegatay, waxaana ay tilmaamtay inay khasaare ku gaarsiisay ciidamada dowladda Kenya. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya isla gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada huwanta ay dhaqdhaqaaqyo ka dhan Al-Shabaab ay ka bilaabeen qeybo badan oo ka mid ah gobolkaasi. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo qaarkood la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in howlgalladaasi cusub ay uga hortegayaan weerarada xoogan oo inta badan Al-Shabaab ay ka fuliso gobolada Jubbooyinka ee maamulka Jubbaland.
Howlgallo dad lagu soo qabqabtay ayaa maanta laga sameeyey waqooyiga Galkacyo ee gobolka Mudug. Cali Xasan Barqadle Caligaab ayaa soo waramay.
Wararka aynu ka helayna waqooyiga magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa ku waramaya in ciidamada amniga maamulka Puntland ay halkaasi howlgalla dad lagu qaqabtay ay ka sameeyeen. Howlgallada ayaa tan iyo xalay ciidamada ammaanku waxay ka wadeen waqooyiga magaalada Gaalkacyo, waxaana la sheegay inay dad badan xabsiga u dhaadhiciyeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka maamulka Puntland oo la xiriirna waxay sheegeen in dadka la xirxiray la tuhunsan yahay, islamarkaasna ay baaritaan ku hayaan. Howlgalladu waxa ay yimaadeen kadib markii habeenkii xalay ahaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xasilinta gobolka Mudug gaarigiisa qarax loogu xiray, kadibna uu dhaawac kasoo gaaray. Saraakiisha amniga Puntland ayaa sheegay in howlgallada sidoo kaleeta amniga lagu xaqiijinayo loogana hortagayo falalka amniga lidiga ku ah ee mararka qaarkood ka dhaca waqooyiga Gaalkacyo. Dadka deegaanku waxay sheegeen in ciidamada saaka aroortii lagu soo daadiyey qeybo ka mid ah xaafadaha Garsoor iyo Israac, halkaasoo ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen. Weli ma jirto mas-uul ka tirsan maamulka Puntland oo faahfaahin rasmiya ka baxshay howlgallada ay sameeyeen iyo tirada dadka ay kusoo qabteen. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Sida warkan uu ku faahfaahinaya Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutabakil, madaxweynaha Hirshabeelle ayaa kulamo xal u raadina ka bilaabay magaalada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ayaa ka bilaabay magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan kulamo wadatashi isxog wareysi ah, kuwaas uu la qaadanayo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Waare ayaa u gaaray Buulaburde xalinta isqabqabsiga mas-uuliyiinta maamulkaas oo ka taagan degmadaasi. Sidoo kale waxa uu kormeeray xaruntuu ku shaqeeyo maamulkaasi. Inta uu joogo madaxweyne Waare degmada Buulaburde, waxaa qorshuhu yahay inuu kulan gaara la qaato saraakiisha ciidamada ee ku sugan degmadaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa lagu wadaa inta uu joogo Buulaburde inuu dhammeeyo khilaafka u dhexeeya mas-uuliyiinta degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Waxay ku jirtaa muddo dheer go'doon ay geliyeen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ayaa si cad u sheegay in maamulkiisa iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ku fashilmeen inay ka saaraan go'doonka degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan.
Mahadsanid Mahad. In ka badan 200 oo ruux ayaa weli la ildaran cudur aan la aqoon oo ka dilaacay deegaanka Saaxdheer ee koonfurta gobolka Sool. Dhinaca kale, Puntland ayaa dhaqaatiir u dirta gobolkaasi. Faadumo Aadan Yuusuf ayaa soo koobaysa.
Warar ka imaanaya gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in ay xarumaha caafimaadka ee deegaanka Saxardheer ee gobolkaasi ay buuxdhaafiyeen in ka badan 200 oo ruux, kuwaasi oo la ildaran cudur aan la aqoon oo dhowaan soo ritay qaar ka mid ah dadka deegaankaasi. Warar kasoo baxay maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in ay kooxo caafimaad oo ka socda wasaaradda caafimaadka Puntland loo diray dadkaasi deegaanka Saxardheer ee koonfurta gobolkaasi Sool, kadib markii ay soo shaac baxeen maalmihii ugu dambeeyay cudurkaasi inuu galaaftay nolosha saddex ruux oo ka mid ah dadkii uu soo ritay cudurkan oo ilaa iyo hadda aan la aqoonsanayn noociisa. Odayaasha dhaqanka, howlwadeenada caafimaadka iyo waxgaradka deegaanka Saxardheer ayaa maalmahani wada qaylo ku aadan sidii wax looga qaban lahaa cudurkaasi, waxayna baaq u direen maamulka Puntland iyo hay-adaha caalamka si wax looga qabto cudurkaasi. Sida laga soo xigtay ilo deegaankaasi iyo khubaro dhanka caafimaadka ayaa cudurkaasi lagu sheegay in uu yahay mid isugu jiro qufac, shuban iyo xumad oo laga dareemaya dadka uu soo ritay oo haatan lagula tacaalaya xarumaha caafimaadka ee deegaankaasi Saxardheer.
Deegaanada Galmudug ayaa ka bilowday qorshayaal lagula dagaalamaya anyaxa oo dhibaato ba'an ku haya halkaasi. Cali Gaab ayaa faahfaahinaya mar kale.
Ayaxu waxa uu bilihii ugu dambeeyey saameyn ku yeeshay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu ku degay goobo badan oo ku yaala gobolada Mudug iyo Galgaduud oo laga beeray dhulbeereedyo, islamarkaasna uu xaalufiyey, sida ay sheegeen dadka beeraleyda ee ku sugan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Sidoo kaleeta waxauu xaalufiyey dhulka miyiga oo ay dadku xoolaha daaqsan jireen. Bilooyin kadib, dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaysa wasaaradda beeraha dowladda Soomaaliya ayaa bilowday barnaamij lagula dagaalamayo ayaxa deegaanada Galmudug, kaasoo iminka u muuqda inuu deegaanada Galmudug weli uu dhibaato ku hayo. Mas-uuliyiin iyo sidoo kaleeta xirfadlayaal si gaara u tababaran oo loogu talagalay inay la dagaalamaan ayaxa ayaa waxay ka howlgaleen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaana deegaano aan sidaas uga fogeyn magaalada Dhuusamareeb. Hawshan oo iska kaashanayaan wasaaradaha beeraha dowladda Soomaaliya iyo Galmudug, waxaa iminka Galmudug ay doonaysaa inay wax kaga qabato ayaxa kusii fidaya qeybo kamida gobolada Mudug iyo Galgaduud ee dhibaatada ku haya dhuldaaqsimeedka iyo beeraha ku yaala deegaanada Galmudug ee gobolada Mudug iyo Galgaduud. Duqa degmada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, Macalin Nuur Cilmi Gare, oo howlahaasi shaqo waday ayaa sheegay inay iminka meel wanaagsan ay marayaan, ayna bilaabeen la dagaalanka ayaxa, kaasoo dhibaato ku ah dadka ku sugan deegaanada Galmudug, gaar ahaana beeraleyda iyo dadka reer miyiga. Deegaanada gobolada Mudug iyo Galgaduud oo si weyn looga helay xilli roobaadkii ayaa waxaa xilligan dadka reer miyiga ay sheegayaan in ayuxu uu noqday dhibaato weyn oo kusoo korortay, islamarkaasna uu dhulkii ka dhigay dhul xaalufo oo aysan jirin xilligan dhuldaaqsimeed ay dadku deegaanku isku hadlay karaan, islamarkaasna ay kaga soo bixi karaan xilliga jiidaalka. Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Halka warkaasi habeenaad ka dhageysanaysaan waa shabakada warbaahinta Shabeelle. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa u hanjabay Ciraaq in ay wajihi doonto cunaqabateynta xoogan oo kaga timid Washington haddii ay ciidamadeeda kasoo eriyaan dalkaas. Baarlamaanka dalka Ciraaq ayaa xaddi meelmariyay qaraar dalbanaya in ciidamada ajnabiga ah oo ay ku jiraan kuwa Mareykanka laga saaro dalka, xilli ay sii kordhayso carada ka dhalatay dilka jenaraal Iiraani ah oo Mareykanka ay ku dileen agagaarka garoonka diyaaradaha ee Baqdaad. Madaxweyne Trump oo wariyaasha kula hadlay gobolka Florida ayaa sheegay in haddii ciidamada Mareykanka lagu qasbo inay ka baxaan Ciraaq, ay ka doonayaan dowladda dalkaasi inay bixiso qarashkii Washington uga baxay saldhigga halkaas ku yaala oo si aan caadi ahayn qaali u ah. Ra-iisul wasaare Cabdulmahdi ayaa horey baarlamaanka ugu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan oo uguna macquulsan ugu soo gabagabeeyaan joogitaanka ciidamada shisheeye ee dalkaas. Qiyaastii 500,000 oo askari oo Mareykan ah ayaa ku sugan dalka Ciraaq, kuwaas oo badankood u jooga kaalin markaasi la taliyanimo. Ugu dambeyntiina, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay dhowaan bilaabi doonto daabulidda askar markaasi la geynayo wadanka Libiya oo ku yaala waqooyiga Afrika. Ciidamada Turkiga ayaa taageeri doona dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee markaasi fadhisa magaalada Tripoli, taasoo dagaalo kula jirta muddo sanadaha xoogaga mucaaradka. Baarlamaanka Turkiga ayaa maalmo ka hor meelmariyay qaraar uu ogolaanayo dowladda inay ciidamo u dirto dalka Libiya kadib codsi ka yimid xukuumadda Tripoli. Maleeshiyaadka daacadda u ah Jenaraal Khaliifa Haftar ee haysta bariga Libiya ayaa duulaan ku ah dowladda, iyagoo doonaya inay dalka xukunkiisa kala wareegaan. Turkiga iyo Qatar ayaa taageeraya dowladda Libiya, halka dalal kale oo Imaaraadka, Sacuudiga ay ka mid yihiinna ay la safteen Khaliifa Haftar.